Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku goodinayaa inuu qaadi doono duulaan ka baaxad weyn kii hore Iiraan loogu qaaday haddii Iiraan ay markaasi dabcan ka biyadiido ka qaybgalka wadahadalka la filaya inuu ka dhaco magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Maxay nooca tallaabo ee Trump uu ku goodinayo? Xogtan waxaanu ku eegi doonaa wadahadallada la filayo inay markaasi ka dhacaan Islaamabad. Aan ku bilaabo. Sida ay sheegeen warar laga helayo gudaha dalka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi oo isagu markaasi matalaya Iiraan ayaa waxa uu ka degayaa maalinta Talaadada magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, halkaas uu kaga qaybgelayo wadahadallo kale oo yeelanayaan xubno kala matalaya Iiraan iyo Maraykanka. Si la mid ah, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isna maalinta Talaadada, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu markaasi gaarayaa isla magaalada Islaamabad isagoo markaasina matalaya Maraykanka. Labadan wafdi waa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga guddoomiyaha baarlamaanku. Mar kale waxay isku arkayaan magaalada Islaamabad xilli ay ku kala boodeen kulankii ugu dambeeyey ee ay magaaladaasi ku yeesheen. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Bakistan, Asim Muniir, oo la aaminsan yahay inuu yahay markaasi maskaxda ka dambeysa wadahadalladan, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka dalbaday in marka hore la qaado cunaqabataynta dhanka badda ee la saaray Iiraan si ay usii socdaan wadahadallada. Inkastoo markaasi Trump uusan ka soo jawaabin warka ka soo yeeray taliyaha ciidamada Bakistan. Hoggaanka sare ee waddanka Iiraan horey ayay ugu dhawaaqeen in markaasi wax wadahadal ah aysan ka qaybgeli doonin inta markaasi dabcan ay culeys u saaran yahay dalkaasi Iiraan. Waxaana hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, uu sheegay dhowaan in markaasi Iiraan aan marnaba la cadaadin karin oo aysan u dulqaadan doonin wax bahdilaada in markaasi lagu sameeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu horey u sheegay inuu markaasi dabcan uu aaminsan yahay dadaalka uu wado taliyaha ciidamada militariga ee dalka Bakistan, isla markaana uu tixgelinayo wax waliba oo markaasi oo uu soo jeediyo, walow dalabka ka yimid taliyaha ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan ee ah in markaasi la qaado cunaqabateynta dhanka badda ee saaran markaasi Iiraan ay uusan weli ka soo jawaabin Donald Trump. Ninkan oo hogaamiye ciidamada guud ee waddankaasi Bakistan ayaa isxilqaamay isagoo markaasina sameeyey xiriiris dabajooga. Waxa uu markaasi dabcan la sheegay inuu xiriiradii ugu dambeeyey ee uu la sameeyey Teheraan iyo Washington uu markaasi ka dalbaday inay markaasi dhab ahaan yimaadaan magaalada Islaamabad si looga qayb galo wadahadalkan ay garwadeenka ka tahay dowladda Bakistan. Israa'il qudheedu si weyn ayay markaasi isha ugu haysaa wadahadalladan, iyadoo markaasi fahamsan in wadahadalladan wax natiijo aysan ka soo bixi doonin. Waxay Israa'il qaaday tallaabo weliba oo mar kale Maraykanka ay ugu soo jiidi karto inuu markaasi qayb ka noqdo dagaalka, iyadoo markaasina Israa'il aysan raalli ka ahayn xabajoojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee markaasi dhaqan gashay. Xabajoojintu waxay ku eg tahay sida markaasi la filayay maanta oo Isniina, laakiin madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in habeenka Arbacada ay soo gelayso xilliga Washington saacadda in markaasi ay noqonayso wakhtiga ay soo dhammaanayso wadahadallada. Wakhtigaasna waxa uu ku beegan yahay maalin ka hor xilliga ay markaas Islaamabad gaarayaan wufuudda kala matalaysa Maraykanka iyo Iiraan ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ay kala hogaaminayaan. Trump waxa uu sheegay in markaasi xabajoojinta oo dhammaanaysa habeenka Arbacada ay soo gelayso markaasi ay la macno tahay in Maraykanka uu dib u bilaabi doono dagaalka haddii maalinta Talaadada wadahadalka ka furmaya magaalada Islaamabad wax natiijo ah ay ka soo bixi waayaan ama Iiraan ay u hoggaansami weydo dalabaadka iyo awaamirta ka imaanaysa Washington. Si kastaba, waxaa isha loogu wada hayaa natiijooyinka ka imaan kara wadahadalladan mar kale ay si foolka foola isku arkayaan wufuudda markaasi kala matalaya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ay kala hogaaminayaan labada nin ee kala ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan. Door weyn ayay Bakistan qaadanaysaa, lama soo oga natiijada.